Taariikh lahayn oon gabay lahayn oo sida xadiiska aan markhaati lahayn waari iga reeban. Guddoomiye wuxuu ahaa Axmed Ducaale Guuleed. Hadeeg xogayaha difaaca iyo arrimaha gudaha yaa loo doorta? Siciid Cabdilaahi Cigaal oo isna Nuux Ismaaciil Reer. Waari waxaa ka mid ahaa guddida fulinta Maxamed Xaasi oo ninkii SNMba fikirkeeda lahaaya, gebigeedaba fikirkeeda ninkii lahaa in SNM la sameeyo. Hadeeg oonu dagaalno ee Sacuudiga ka soo abaabulay waa Maxamed Xaasi Cilmi. Axmed Ducaale Guuleed, Siciid Cabdilaahi Cigaal iyo waxaan ku uri Maxamed Xaashi Cilmi iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar, afartan oo Sacad Muuse ayaa guddida fulinta ugu horreysay oo 7 nina ku jiray. Isaaq Weynana haddii waa Isaaq Weyne, saddex buu noqda. Saddexdii shuruudahaba ka soo qayb galeen 12-ka nin ka mid ahaa ee mutacalimiinta ah ayaa waxaan kuri muxuu ahaa ee la reebi waaye, layidhi koodii saddexdii Isaaqi yaan aan ku darsano ila Isaaq haddii kala heli mayne. Islam anigay hale haddii lagu xisaabtamayo sida aasaaskii looga soo qayb galay loo gurmaday, haddii loo kala yeelanayo anaa gebigeeda baa yeelan lahaa. Okay, saddexdan yay ahaayeen. Nin Habar Jeclu matelay, nin Habar Jeclaa oo reerdooda buu ahaa, Axmed Cabdi Duqsi buu ahaa. Yaa dafiri karaa Axmed Cabdi Ismaaciil Duqsi? Geesi geesi dhala, nin taariikh badan la weeyey. Halkaa idhig Garxajis yaa ka matelaya gebigiisaba? Xasan Aadan Wadaadiid. Bal ninku soo diro kaas carni ku dar. Waa London meeshu, waa 6dii Abril ka kaala. Arab yaa matelayay? Xasan Ciise Jaamac oo isna Ingiriiska wax ku bartay ahaa oo BBC da ka ahaa markaa wariyey maalintaasuu muxuu ahaa BBC da halkaas iska dhigay oo isna ku biira 6dii Abril London. Saddexdaa nin Isaaq iyo sagaal nin baa aasaasayoo Subeer Awalaho 12-kaasay haayeen. Sagaalkii nin waxaana saddexdan nin yaa laga reebin, laakiin sagaalkii nin afarta guddida fulinta gelaysa mooyaane toddoba nin baa loo baahayo laga maarmaaye. Shanta kale Subeer Awale ba iska fadhi, dhaqaano bixiya. Hadeeg waay anaa dabada kaawada ku qasbiyo SNM kabgeliyey. Jahbadii afraad ee SNM ka horreysay yahay niman Subeer Awala oo markuu Subeer Awal kala baxo Sacad Muuse ah oo Sacad Muuse marka kala baxo Jibriil Abokor haaya. Waari SNM may jirin tan aan kula wala aasaasa. Markii raggaasi qoryaha qaateen ee faqas la dagaalameen SNM may jirin. Geed Balaar baa la isugu tegey, qoryaha loo soo ururiyey. Cadaadiskii Daaroodda ka xanaaqay raggaas. Dhuxul ninka laba ayaa hogaaminayay waa nimanka Maxamed Cali u tegi doona marka dambe. Miskiin Maxamed Cali, haddaad halkan ku jirtay muxuu aniga igu yimi? Muggaasa wax ku abaabulo, maxaa keenay Geed Ballaadh? Anigu hiil iga soo dhigta iyo xiniyo nin dhaqaaqu kaa waay. Daaroodka adood u nikisaa, Daarood kau nikiyaa tay oo dee waa maka adigaa sheegtay aba ku sheegtay maanaa ku wuri iisu harti noqo waay. Gabay baad ka sheekaysayo, waxbay sheegayoo waa adiga gabay anaa kuu sheegiye kuwa ku sheegee kaa tahay. Waari yaa lagu yidhi Cabdiliya haddadaan ka dhalan caynta baxa waadleh weligaa waad hiil Daarood ahay. War Cabdiliya haddadaan ka dhalan caynta waa gabayga waxaa la tiriyey 30kii ina Qalifindhoolo Sacad Muuse marka la tiriyey. War Cabdiliya haddadaan ka dhalan caynta baxa waadleh oodan casiiraba ahayn Cali iyo Haaruunba. Maxaa gabaygu caynkuu ahaa? Cuyubuu weydaarsay, yani Isaaqun bay caayaan mogta. Maxaa gabaygu caynku ahaa? Cuyubuu weydaarsay. Maxaa cayladii sheekhu dhalay kugu calamay? Maalina Habar Jalaad haysataa.
Maalina Arab, maalina Awal. Madax iska celiye shisheeye waaba kugu shaqaystaaye. Maxaa celadii sheekhu dhalay kugu calaameeyey? Candhuuf oday haddii aanu nahay, candhuuf oday haddii yani nin qurayna wada dhalay, waar imisaa lagugu gebiyey nasab la'aan inaadna sheegato? Candhuuf oday haddii aynu nahay, madaca dibadseene cadka bururay caabuqa ku jira cari isweydiiya. Dadkan aad sheeganaysa haddana aanad ahayn, halka ciladu tahay carka sheekeeya. Cadka bururay waa cadkii nasabka. Cadka bururay, cadka bururay caabuqa ku jira, halkan caabuqa kaga jira, bal ii sheeg haddaa eed maalina dir u tahay, maalina Daarood, maalina Isaaq. Bal halkan cadka bururay caabuqu kaga jiro iyo ciladan maalina kaa dhigta Dir, maalina Daarood, maalina Isaaq kaa dhigta, bal aduu ka sheekay marka. Okay, wuxuu yidhi waa cismaadka goortaan u furay Ciidagalaweyne, carruur xaaji goortuu ka raray codiyada Saaxil canteen la eediyo intaan calaf yar ku sheego. Hadeeg raggan war raggii ku dhoofeeyey buu leeyay, ayuu ka hadlaya macnihii gabaygu. Intaan calaf yar ku sheego, markab cidhifyoweyn maalinta kugu cabaynayay ceriga Jabuutiyo kuwii cadan ku wadaarsay, sida cudka xoolaha kuwii carrada kaa dhoofsay ee caddaanka kaa iibin jiray, ma cid kalaad mooday? Soo cuurka Sacad Muse iyo Ciise Bari maaha. Waa raggan dekadaha ka dhoofin jira adigee ka bacmi kiibaad iminka leedahay xiniyaan sheeganayaa, waa la murmayaa. Haddii waan kaa bacmistiray adoo qaba marmaryaa ku xidha kasaa haddana kaa bacmistiray, kaasa doonaysa inaad ii fahanto, inaad ila hadasho miyaad waaree soodigan leh waanad ismaqlayno inaa waa dhagahaaga iyo afkaagana ismaqlayne. Soodigan leh awal baa i gumeeyey, waana la gumaystay, kursi waa lay diiday. Ee colaadda ku jirta muddiyaha lagta meesha cuqdadan xagad ka keenta? Soo ilbaxnimadan iyo xadaaradan iyo heerkan anigu aan joogo intan usoo cuqdad kaamay gelin. Adiga gumaysi kuma daartan dhisad ka xanaaqdaa dheer. Kii yidhi hoo intuu halkaa istaagay gacanta dalcaddaa yar total ka sokaysa ka sokaysa, waa intuu istaagay yidhi, yaa yidhi dadkan iyo dadkaas isku Allah ee xitaa Ilaahay ka dhigay laba ee Garxajis ka dhigay Ilaahay mid fakriya. Hadda noocaa soo hadlaya ka warran arrimanka doo bilaayimaan anna mid hodana inaan leeyahay halkaa gaadho waayo ee qalbiga ka gaadhoobay iyo niyadda. Waaree in waxay noqotay waan dagaalamay. Waar madaa dagaalamay miyaan lahayn noolaa talin. Anigu runta ninka ragga ah haddaan dafuro libintiisa adoo kalaa noqon laha, sidadaa fakri iyo bila iimaan iyo bilaa nasab dee noqon laha. Inaade waxa weeye waan garayaa Cawil Codame keligii mu ahayn, isagoo qulaad sheegtaa ila min xalaal ma tiid reer Isxaaqe. Saddex nin bay aftuuray diyaaradda ka mid buu ahaa Cawil Cadame, nin Habar Jecluu ahaa. Waari nina wuxuu ahaa nin Subeer olo Ciise Musaa Xaamid buu ahaa. Maxaa kuu diiday inaad seegto kuwa kale? Waari Cabdilaahi Askar raggii la baxay. Horta Cabdilaahi Askar markii la qabtay dee adigu ku xidhanayay bila abaal baad waanad caydaa. Ila Koobuur Hargeysuu joogay markuu qoriga qaatay isagu. Cabdilaahi Gode baana la yidhahdaayo dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya. Waar waa ninkii Gode xoreeyey Cabdilaahi. Adaa ka dhigta taariikh ilaa waxaa tahay qof aan reer Isxaaq ahayne. War anu waan ku faanaa taariikhda Habar Jeclo, waan ku faanaa tayday, ku faantaa Habar Jeclo, ku faantaa tayda adigu. Laakiin intaad waxaad masax baad istiraada ka kale ood caydaa si adigu aad keligaa u muuqato, ilaa waxaad tahay qof muuqaal diiday jiidh iyo dee muxubo iyo tii nasabkee isudmaqasada ahayd nida ee sokeeyeen mana ilaa dadka dhiigga isku daree kuguma jirto igcadi waa tay dhex yaalla. Cabdilaahi Goday ninkii loo bixiyey ee Goday qabsaday ayaa tiri kooba bala baxay waa Cabdilaahi Khasaare. Adoo qura maaha way idhahdaan. Waxay ugala jeedaa magaca Cabdilaahi Khasaare sheegaya calsaan muuqdookiina muujiya. Dee saaqnimana kuma jirto, lixitaanaan ku jirin ninka Habar Jeclo dama odhan karo. Tusaale cad bagaad ku xusuustay sheekada. Waar waxa la baxay Cabdilaahi Askar 12 nin, shan nin baa Habar Jeclo ahaa, shan nin. Waar Habar Jeclo haddii qol la baxday, hadduu wuxuu reer yahay dee Habar Jeclaa yeelan lahayd. Laba nin baa Garxajiska ahaa, waa ninka la Tukra, ninka la yidhaha iyo Koobuur. Koobuur ilan jawaab baa lahaa, rag kacdoon ay ahaayeenoo qasab iskuma maamulayne. Waariye iyagaa yidhi war oo ka dhigtay Yaa sin reer Isxaaq hogaamiyuu isagu ka ahaa. Obaresinkii Cabdilaahi Askari uu waday uu doonayey inuu ku dilo Gaani Hargeysa uu yimi isagoo qaaxa ka yimi. Obaresinkii baa maxaanu yeellaa? Soo Cabdilaahi Askarka ninkii obaresinkooda naga haa obaresinkoo qoran ma haysan. Labadii ninka Habar Salo ee reer Caynaba ee rayooniska ah ee guddoomiye kaxeenka u ahaa, magaciisaan xusuusan doonaa, iyo ninka Tugri oo raggii Cabdillahi Askar la socday dibadda kale ee sananta ahaa ka mid ahaa, oo nin Garxad siin Habar Jeclo ah ayaa yidhi haa, isagoo qoran baanu haynaa. Kii baa loo rogay in Cabdillahi Askar lagula baxo operationkii isagu Gaani inuu ku dilo doonayay. Haddaad in adeerkaba ka sheekeynaye, waa Cabdixakiim Tukriye. Car intaad caqli yeelato in adeerkaa dhegeyso, haddii kale inaad qaracta iqir iqir. Waayo nin reer Saxiixaaqo biyaha biyi meel aan ka wada nimi intaan naanis caaya oo bixiyo inaad taariikhdiisa de ma dadiyo iyo limintiisa. Okay, waaree inaan kaa nasbisan ku sheegayaaye, meydkii lixdayaa la hadhay, sarkaalkii la hadhay ee guntadayuha ka eeg iminka YouTube-ka. Anigu waxaan YouTube ku jirin oo oday sheeko suuq ah xaaraan bay ga tahay, xaaraan maqdaca sidiina. Waayo subeer walbaana biisa Isxaaqoo xalaalaan ahay, carsideeda xalaal noqo. Waaree waxaad ka warantaa ninkaa meydka lixda la hadhay maraa ka wada yaacdeen. Cabdikariim Xaashi Cilmi waa nin Subeer walo makahaylaade, waa ninkii SNM intay shirtay la siiyey biladgeesida. Car nin ka dambeeyey ninkaa Subeer Awal ama ka horreeyey oo biladgeesi la siiyey, biladgeesi dagaalkii Burcaduuray, car soo hel. Car haddaad soo hesho ila mid baad ninkii faqastu meydka lixdana soo qaadatay ku ballantay. Ninka laga qaadi kari waayey ee ku dagaalamay ee sarkaalka ahaa inaad Cabdikariim waar anagoo sheegayna mid aragtay. Waar yaa mawlka yaa haya, mawlka yaa haya, mawlka yaa haya, alaan isku dhaariyey bartaan ka soo saaray markay. Waar heedhe inaad sidaada been kuma nool, Ilaah baa qariga dhigay dhan walba. Gabayay noqotay, gabaad soo qabso, waxaad ka sheekaysay libin iyo caynkaas. Waar libinta dhegayso, Turkiyan bayna kala sheegay. Habar Jeclo ninka Yonis, ninka Yoonise tiriyey maasadii.
Anaa haye inaad ere, anaa haye, maxaan ku qoraa?
Waxaad ku qorataa Cabdikariim SNM ninkii ugu horreeyey geesi qaatay, magaciisa wuxuu Cabdikariim Xaashi Cilmi wey.
Haye.
Cabdikariim Xaashi Cilmi Burcaduure ku qor intaa good. Cabdikariim Xaashi Cilmi Burcaduure. Okay, ha dhegeysanayo. Waxa weeye calaa kulli xaal.
Soo gaabi, soo gaabi, dee waad sheekaynaysaa.
Ha dhegeysa, dhegeyso. Waxaa timan ku teeda yaa dhamayn kara? Adaa ifray aniga taariikhdayda yaa dhamayn kara? Waa dhegeyso, nin Arabaa gebiyey, waa lagu yimi Gaasamaa lagu yimi. Maxaa lagu yidhi? Waarheedhe, soo gal dagaalka adoo Gudubi jooga. Gudubi waxa weeyaan dabagoryaal agtiisa ninkaaga qorigiisa ugu sigay halkaas u fadhiyey maala dagaalamayey rag saraakiilo wanaagsan. Anu biyo Isxaaq baan xalaas ahaaye waad lahay, laakiin reer ahaan dagaalka waad ka baxday. Faqad siyaa inaad lacagta ka guranaysa. Gebigii laga tiriyeyna waa kan. Markaa tiri noola lagu yimi ee isaa ku horgeeyey, maxaad ku jawaabtay? Noolaa talin. War meel adiga ahayn kiid noolaa talin. Habal Habar Jabay soo fula, habal Arabow soo fula. Nin Araba oo Abubakar Axmed ah oo Muuse Abukor ah ayaa gebiyey oo la Kaldhile.
Samatalis baan u sheegaranaynaa.
Haa, Kaldhile la yidhaahdo Samafala soo qabta ayaa gebiyey. Waaree wuxuu yidhi: waar geljira cag dheera ayaa soo dhalaar gebagabayseene, ayaa ma inta idin galeen ilaa gel ka dhiciseene. Yacni way ku dara maalin hadday caday caday tuuraan caday ma dheero ma dheero la jabiyey. Haddaba howlgal howlgal bay ku faanaan 50 50 dagaala oy ka maqnaayeen raggii hogaaminayna.
Oo jirjirkiyo jeegada la isula dhacayna. Waari ma sheegaan, aniga ku sheegay, dhegeysanayo miskiin. Wuxuu yidhi: waar geel jira cag dheera ayaad soo dharaar gebagabayseene, ayaamaa intaydi galeen ilin gel ka dhiciseene, kolkaasaa gafuurkiyo afkiyo garabka taagteene. War guddoonkeennu waa kii ahaa geesa loo kacaye, gooyaha Togdheer baan lahaa colol ha gaadhaane, wayse gaabiyeen wiilashaa guduba yaallaaye. War haddaad nala gudboon tahay, maxaa garabdeg loo waaye? Sidaad u faani kartaa? Nin arbaa kugu yidhiye, haddaad nala gudboon tahay, war maxaa garabdeg loo waaye? Nabadaad faantaa. Iminkaad basaas daaradu tahay. Haddaad basaas waar Daarood u tahay, ood u shaqaysaa, ood u fataasaa, ood Gooja Cadde basaasnimo iga saar, maalintaana basaas baad faqashu ahay. Dhimbiriyaale arigaad keeni jiray Hargeysaba, cidigaa geen jiray. Waari Burcada, Burco iska daa ariye, qaadkay geen jirtaa Habaryonis Xirsi Cismaan. Weliba waa kan gabaygu, lacagta Galduur ayaa lagu soo dhigi jiray inta ogaadeen laga soo wareego. Galduur baad ka qaadan jirta lacagta. Wuxuu yidhi: waar haddaad nala gudboon tahay, maxaa garabdeg loo waaye? Dhanka iyaga afkaa laguma gelin goola qalateen, waa lacagta faqas. Waar maantaba gurgurtaa ku biilisa iyo Geelle mbemba. Waar dee taariikhdu way soo celisaa, dib bay u qorantaa haddana, waayo ninba asalkii qorora imakadan Geelle. Waar Geelle, Geelle ikaadi, haddadan Geelle meed ka goran iyo gurgurto bal dafir. Maalintaana dhegeyso wixii lagu yidhi: dhanka iyaga afkaa laguma gelin goola qalateene, weli sideeda kumidhihii Galduur waa iska gurataan. Ma maadaa dagaalamay faqash baad u shaqayn jirtabe, anaad cadow igu ahayde. Waxaa dhegeysanayo.
Viva Valla, Viva Valla BW.
Ka gelin.
Inaadeer, waxaan kusoo gabagabanaya keliya aan kaga baxayaa.
Soo gaab way.
Waa soo gaabanaya ta dhaliinka. Inaadeer, dee sidaad igu soo gashay taarikh bay leedahay, marag cad sidaad igu soo gashay magaalana anaa kaa xigadii, waayo aniga naaskeedii jirtay, adu been baad ku nooshahaye iyo isku dhalajir waad su keena noolaysaaye. Waari magaalo aniga imay dhaline, waa aayadayoo xalaala oo naaskay tagsiisay, tariifaanay dhashay. Magaalo anaad igu meer samaysanaysa. Adeeg adu waxaa tay ninkaa maalina Daaroodkaa, maalina Dirka, maalina Isaaqa. Magaalada si aad aniga isugu keena awal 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 ku dhawow ayaad magaalada u sheegataa. Miskiin baa tahay. Carar maalin qura ninkaagaa maalina Dir sheeganaya, maalina Isaaq, maalina da xitaa maxaad xabasuu sheegan wey. Waari aniga xaggayga anaa sharaf iyo karaamay ka dhigataa, miskiin. Dhegeyso, magaalada kuma dhalin adiga, Saxaaqna kuma dhalin, waana caddaynaya.
Nolosheeda.
Waan gabagabeynaya, waxaan ku gabagabeynaya, waxaan caddaynayaa inaan Saxaaq ku dhalin,
Nama maqlaysaa wuxuu Alla sabaro kula dhacay.
inaan magaalada ku dhalin. Inaan waxa weeye taas anaa caddaynaya taa. Waar magaalada kuma dhaline.
Shaawo magaalada maxaa Isaabte.
Inaan yar Inaan gabooye ah fal Daarood badahay saad igu soo gashaan ku sheegaya. Maxaan Daarood kugu nigisaa? Iyagaa ku samaystay, iyagaa ku samaystayoo fal Daarood isaa ku falay baad ahay. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Aniga adeeradaa ugu yar iyo qaar ku dhaama adeeg.
Waa isku ilaalin hadalka.
Fal Daarood ikaadi, fal Daarood baad ahay.
Kaale kaale Israabte muxuu yidhi?
Ikaadi, ikaadi, intaan dhamayo. Fal Daarood baad ahay, Daarooduu faadsaday Saxiid Saxaaq markuu dhalay. Hablaha iyaga yar baan yar daqiiqad quraysiya, 2 mirir oo keliya ii qabta, 2 mirir oo keliya.
Ka gala inanka.
Ha, 2 mirir qurays ii qabta, 2 mirir aan ku soo gabagabiyey. Ninkaas uu raagsaday. Waxa weeye waa fal Daarood baad ahay, fal Daarood inaad tahay waxaa tahay muruqa reer Saxiid Saxaaq ku jira ee cadowka saxnaya oo qabta. Adigu fal Daarood baad ahaydoo waari Daarooduu faaliyey. Waa nin Saxiid Saxaaq laydhaa oo Alubeyda oo Faadimo Rasuula ka dhashay oo inaga burji weyn baa yimi. Ninkaas waddanka hadduu ku dhaqmo uu sii tarmo.
Super mood maxay tahay? Super mood gaarmiya.
Mise qofaa daawanaya?
Maxay super maxay?
25.
Maxay super maxay?
Super mood gal.
Muudiga gala fadlan. Okay, wuxuu yidhi
Aaminay, muud ka gal, muud ka gal walaalo.
Muudiga gala. Waxaad samaysaan ii qabtana 2 mirar ama 3 mirar, ha ku dhaafinina.
Hay, qofkan hoosta kusoo qoray super moodka galday, aad waxba kaama gelin, dantaada wada inaadeer, war ku soco inaadeer.
Marka waxa weeye, calaa kulli xaal
Galmudka maan lagu xadaynayo galmudka meesha dax isku ilaalini lahay. Gal.
Maya, dadka hoosta jooga inaadeer shaqadooda ma soco sabeero.
Saddexaa mirar, saddexaa mirar baan ku dhamaanaya. Waxaan sheegayaa iku gaar hidkiye kaataanku sheegaya, wixii kale waan ka baxay, taariikhda waan ka baxay. Kale waxaan ka hadlayaa aduu halkaad ka soo jeedo ayaan ku barayaa dee.
Hadalkaaga xadid, xadidoo eeg waxa doonta ku hadal, laakiin soo gaabi hadalkaaga 12-ka caawa dhan hanoo.
Soo gaabiye, soo gaabiye. Waxa markhaati leega yahay inaad maalina Dir tahay, maalina Daarood, maalina Isaaq. Maalinta Isaaqna aniga aad si ku xoqdo, aanad kuwa kala sheeganine, aad tiraa magaaladaan ahayoo awal baanu walaalanay, weligaa xawsha maad sheegan, anaad karaama iga dayda waariye. Laakiin hees Isaaq kuma kala xigo, ila midna kuma dhaline, ila xabashana kuma dhalin, Shariifana kuma dhalin, magaaladana kuma dhaline, kuma kala xigo waariye. Waxa markhaati u haystaa inaad tiri Siciid Hartaan mataananay macadaarood, intaad sii kala xigtay hartay aad tiri Siciid Hartaan mataananahay waariye. Arabaan mataan dee maalinba nin baa mataanatay. Ta kale, mataanuhu xitaa ragga isku hooyada ah ayay iskaga sii dhiigi. Waxaan taariikh u haystaa in dagaalkii ugu badnaa ee Garxaj Isaaq dhex mara inuu Arab dhex maray oo qarni ay istirayseen, qarni wax yar ka dhiman. Weliba adna aad nin Araba aad gaadhay inaad sankiiyo dhagaha goyso, weliba aad absuu tahay, iyaguna ay ku arooseen oo sultaankaaga ay arooseen oo inta xilqada loo xidhay rag loo saaray oo macagabaya laga tiriyey. Hadeeg marka mataanu maye, halkee isku dhigatiin Arab waari? Ma ninkaad sankiiyo dhagaha u quudha inaad goyso ee isna kugu jawaabay inuu ku arooso, markaasaa intaad isku hooyatiin weliba mataanatiin. Dadka dhiigga isku dara iyo jiidhka Isaaq ba oo dhan baanad ahayn. Markaasaa tidhi Arabaa baanu mataananahay. Jawaabtii waxa u dhacday si ficil ah, sankiiyo dhagahaad goysay, isna intuu suldaankaagii soo qabtay ayuu rag u saaray Celijoog ka mid yihi oo uu ka mid yahay Xirsi Taawilo. Xirsi Taawilo waa laba nin, nina Afeere yahay, nina Samane yahay. 7 nin baa loo saaray, sida dumarkaa loo hooyey. Waari masxarad baa lagu dhuftay iyo heestii hablaa lagu gelbin jiray, alla hobay hobaaleeyoy hooyal. Weli waxaan damaysiisanayaa sidaad nagu soo gashay islaanta ku dhashay Gabooye ee daarad kaa soo xaday. Ku soco.
Yahay riyow, horta waad sheekaynaysaa dee, wax taariikha kamaad warramin, waxbaad isku dhex dartay. Waxaan kaa qora anigu ma garanayo. 12-ka caawa oo dhan waxbaad isku dhex daraysay. Anyway, laakiin anigu waxaan ku weydiiyey asalamtanaad lahayd la dhan baa lagu sameeyey, sax waa runa, waa lagu sameeyey. Waxaan kugu idhi bal waxaad kala soo baxdaa dhacdo, kala soo bax baan kugu idhi taariikha. Aniga imaad sheegin hal dhacdo, imaad sheegin hal dhacdo keliya imaad sheegin. Anigu dhacdooyinkaygaan kuu tirinaya. Guddoomiye waad ka soo noqotay oo kuuma diidani, oo Sacad Muuse ka soo habar walbaa ka soo noqday, oo Habar Jeclaa ka soo noqotay, oo anaa ka soo noqday. Bal maalintayda maxaa igu soo beegay baan kugu idhi in lagu guulaysto? Maalintan anigu qabtay baan kugu idhi, maxaa dowladdii Siyaad Barre ee Geeska Afrika ugu quwadda weynay maxaa afgembiye afka la gooyey? Soo buruud Ilaahay siiyey maaha? Maxaad adiga maalintaad qabatay aad u afgembiyi weyday? Reer Shaxisxaaqa kale maalintay qabteen maxay u afgembi waayeen? Bal maalintay sow lib Ilaahay anigay siiyey maahaad adigu aad igaga fadhido? Ila xaasid baa to waan ku aqaanaaye, maxaad iigu qiri weyday? Ilaa adaan ku xoreynayey oo dee waddankaa aynu joognee lagu naaloonayaan xoreynayey. Haddii aanad xaasid ahayn, libta maxaad iigu qiri weyday? Qof yaroo caruura waalidkiisa markuu si wacan ama Qur-aanka u xafido ama xoolaha u diro ou si wanaagsan u soo hooyo, Dee loo la yidhaahdaa aad baad u mahadsantay leedahay. Bal waddan dhan baan kuu xoreeyey, maxaad igu abaalgudi weyday intaad leedahay habar walbaa noocaan ahayd maalintan qabtay, oo weliba ninkii kuu qabtay ee guddoomiyaha aad weliba kabaa kala baxday intaad inaad bilaa abaal tahay oo qof bilaa abaala tahay halkaad ka leedahay gob. Anugu gob kuma aqaano, laakiin waxaan ku aqaanaa qof bilaa abaala oo ma garanaysaa aan jirin baan ku aqaanaa. Ninkii waddanka kuu qabtay ee kuu xoreeyey intaad halkan fadhiisin lahayd aad odhan lahayd dee awliye Ilaahay noo soo diray baa tahay, ayaad ummaddii oo dhan usoo kaxaysatay, oo weliba ummaddii oo dhan usoo kaxaysatay, ummaddii oo dhan. Anigu de waxaan ahay, anigu nin laandheera baan ahayoo dee cuqdad kuma qaadin, waayo dhacdooyinka baan kugu yidhi Somaliland ka dhacay. Wuxuu ahaa janankii lagu qabtay ee janankii Itoobiyaanka ahaa Balidhiig lagu qabtay ee Burco la keenay ee is yidhaahdeen ilaacadda ka sii daaya dowladdii Siyaad Barre ee lagala soo baxay jeelka Burco. Dee nin Garxajisa buu ahaa, adiga mu ahayn. Jeelkii la jabiyey hormuudan ka ahaadee, dee anigu ahaa, adiga mu ahayn. Laba jeerna waa hido, midna Maxamed Cali buu ahaa, midna Lixluu ahaa, laba ninoo dee Garxaji. Maxay adigu aad u yeelan weyday sarkaalkaagii lagala soo baxay iyadoo haashka lagu baktiinayo, lagala soo baxay Maroodi Jeexood, weliba adigu halka aad leedahay waan deganahay, aad awoodda aad ku sheegata weliba eg, weliba Habar Wal meel kale ma degana, gobol kale ma degana, Maroodi Jeex bay degan. In Maroodi Jeex iyadoo lagaga badan yahay Maroodi Jeex degan, Maroodi Jeex dhexdiisa ayaa haashka lagu baktiinayay. Dee anaa kala soo baxay, kii kala soo baxay ayuu weliba intuu waddada isu taagay baaskoolaad u gashaday. Markii uu Cabdilaahi Khasaare la baxay, Cabdilaahi Askar baad u taqaana, anna Cabdilaahi Khasaaraan u aqaanaa. Ninkii jeelka kala soo baxay buu baaskoolad u gashaday. Markaasuu yiri kan waaba Cabdilaahi Khasaare. Eeg inaad bilaa abaal tahay oo qof bilaa abaala tahay, taasaa kuu caddaynaysa. Ta kale dee Ilaahay aniga kaalay inaan laandheera reer Isxaaqa kale Wuu iga kaa ilaaliyaa.
Inaadeer kamarada kamarada ka durug. Aaminay kamarada.
Iga kaa ilaaliyo. Dee waxaan kuu caddaynaya mar kaste
Haye.
Boqorka shinnida la idhaa la soco. Cabdilaahi Khasaare lama idhaaye, boqorka shinnida la idhaa la soco, boqorka shinnida la idhaa markaad caytamayso.
Ka galayna Ma caytamaya, iga galayna armuud inaan ahay inaad laandheera ahay. Markaan kugu soo ruqaansadaba mar Habar Jeclaad u yeedhataa, mar waxaad u yeedhataa Samaroon. Dee cidle isma taagtida, waad qaylinaysa. Maanta Ilaahay ku qawiyo, cidle cidle ku soo taago, adigaa qaylada isku daray halkaa dee le tolaayda hayadee. Shalay markii aan Berbere kaa soo dareeriyey, aan dekeda kaa qaaday, dee waxaa Ilaahay kuu kiciyey Habar Jeclo, Samaroon, Gabooye, ummad dhan baa Ilaahay kuu kiciyey, ummad iska dhan ayaa Ilaahay kuu kiciyey.
Allah iyada Ilaahay ka hadlayna.
Shalay markii aan kaa soo qaaday aan 6da bilood ka talinayay Berbera, 6da bilood markaan Berbere ka talinayay.
Markaad Berbere weerartay
12-ka caawo dhan baan ku dhegeysanayay, 12-ka caawo dhan iga galmuud inaad 12-ka caawo dhan baan ku dhegeysanayay. Wax runaan anu ka sheekay, wax ilaah ka sheekay. Anigu wax beena kama sheekaynayo, wax runaan ka sheekaynayo. Caawo dhan waan ku dhegeysanayay. Iga galin eeg muudka iga gal, ku cay maaye. Muhiidkaa ku gaadhaye, deg wax eeg, wax iska celi dee, wax iska celi, nin noqo.
Wareedhe, labada nin baa sheegay baashu iyo muran idinka noqonin. Haddii kale dee dadka idin dhegeysanayaa ha dhiibtaane, isdhegeysi dee mayte ha tuurin dee Subeerow, Subeer ha tuurin dee ninka.
Inaad markhaatiga fur adigu
Haddaad tuurto dee inuu guul helo ismoodaya moogta.
Waar adigu markhaati ee gusaara, qofku ha doodo, waxbaan qodobeeyey, kaasaa beenaha igu idhaahdo. Wuxuu ku leeyahay Berberaan kaa qabsadayoo Samaroon iyo Habar Salaa ku xoraysay damarunbaa yaan tuurne.
Maya.
Ma
Maya, waa beena bada kale u galay dee.
Ma been baan waqti ku luminaa?
Maya.
Intii qodoban ka hadlay ha igu idhahdo kaasaa been taaya gud ha soo dhigto qodobo runa. Laakiin ma waxaan waqti siinaa been amba sumarka been ma akhrii karo.
Maya inaadeer, maya, wax taariikhaad ka hadlaysa wuu nawaalayaa. Gabadha inaadeer, ninkan waa nin xanuunsanaye.
Wada jaahila, ta kale jaahila, ta kale ay afkay bannaan been iyo wuxuu doono hadeeg hooyadiis.
Horta nin ragga layskuma soo doonto. Haddaad sidaa u baqanaysidina ragga layskuma soo doonto. Anigu nin
Waar waxaad ii doontaa
12-ka caawo dhan baan ku dhegeysanayey. Eeg, 12-ka caawo dhan baan ku dhegeysanayey. Inta dumarku soo hoos gashay, haddana marka dambe haddaad sidaa u cararayso ragga layskuma soo doonto.
Inta qodob aan ka hadlay inta qodob aan ka hadlay ka hadal.
War taariikhaha ka hadal ninkani ku weydiiyey.
Baan arku dhegeysanayay. Eeg, aflagaada anigu cid maan aflagaadin, laakiin taariikh baan
Maya, maya.
Inaadeer Berberana aad leedahay waan kaa qabsaday. Berbere aniga afka kabahaad ku qaadaye, waa kuwii Habar Jecla naga kaa reebay ka hadha tolkana yidhi.
Inaad ninka ka galmuud anigu gabadh la qabsan maayo.
Berbere waxba ha ka sheegin.
Macnaha
Inaad Wuxuu igu yidhi suldaankaagii baa la aroosay buu igu yidhi, oo dee halkaas uga xidhay waay.
Waaryaha.
Taana in yar baan uga taabanaya.
Gabaygii laga tiri waa ku haya weli.
Kaaga taabanaya. In yar baan taana kaaga taabanaya, hiidkii ku gaadhay.
Sax, qodobo ka hadal.
Way, taana in yar baan kaaga taabanaya. Waxaa tiri suldaankaagi baa la aroosay. Niyow, anigu nin guursada facalaminka maan arag, nin gabadh guursada waan arkay, laakiin inaad adigu hidow leeday dee abaarsaabaa dee kuu furanoo dee halkaasaabay caddaynaysa.
Way dhacday taariikhdaasi.
Wareedhe, sheekada xumayne. Wareedhe, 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 ninka
Ayaad isku caddaynaysaa maadaamaad sidaa u hadashay.
War waxaa laga wareedhe, wareedhe, meesha war qor hableed baa saaran tahay.
Dee abaarsada nin Habar Yoonisaa lehe.
Hala xishooda, waryaa, waryaa.
Deme suldaankaagi baa la guursaday.
Abaarsada.
Eeg, ardayda abaarsi wax ka sheegaya.
Oo Ninkani ma reer cay buu yimid mise wuxuu yimid taariikh ka hadla?
Dee haa.
Maxaad u qaban weyday markuu
Taariikh kama hadlayo de, taariikh kama hadlayo.
Dee taariikh ka hadla ninkani, taariikhda soo la hadlaye.
Wey, suldaankaagi baa la guursaday buu yidhi, taasaad kula socotaa soo maha?
Dee Waaryahay garta.
Dee waa taariikh.
Galinaada wax dhegeyso.
Waa taariikh.
Dee anigu waa taariikh.
Jirtaa, YouTube ku jirtaa be.
Ninkani taariikhda kala hadlay. Dafaac reerkaaga, taariikhda ka hadal naader, simple star.
Way, liyahow, horta anigu wax riilayaan ka hadlayaa. Haddii aflagaadaad halkan keentay, dee anna taariikh baan dee sheeganaya.
Ninkan ha ku listen, ninkiyuu kuu muuqanina.
Inaadeer abaarsana nin Habar Yoonisa baa leh. Abaarso nin Habar Yoonisaa leh.
Don't go to official circle. Ah, taariikhdaada ku soco adigu. Ninkan iska daa.
Waxaasoo dhan ka kaalay, waxaasoo dhan ka kaalay, waxaasoo dhan ka kaalay, waxaasoo dhan ka kaalay. Dhacdooyinkii Somaliland baan kugu Dhacdooyinkii Somaliland, diyaaradii la afduubay, jeelashii la jebiyey, xabashigii lala soo baxay, adeerkaa lagala soo baxay, taariikhahaasi May baa lagu dabaaldega, waa taariikhda aniga may lagu dabaaldego.
Abaarsana nin Habar Yoonisaa leh, la soco. Dee Xaamid baa afduubtay, nin Ciise Muuse afduubtay dee.
Eeg, waa taariikhda lagu dabaaldego, way qoran tahay. Intaa markan ka imaado
War waa saddex nin oo reer Sheekh Saxaaqa, waryaha. Xaamid baa ku jira iyo nin Habar
Shalayto maxaa ugu dambeeyey?
Dal Boqortooyo naga dilan uga baxno wix bale wuxuu doonay taariikhdu sheeganayo, bal ha ka hadlo.
Jeclaa iyo nin Habar Yoonisa. Saddex nin oo saddex nin oo reer Sheekh Saxaaqa dayaaradda afduubtay, weliba Xaamid baa afduubtay ninka Ciise Muuse.
Bal taariikhdaas banaanka soo dhig.
Xaggeed eedda isu saartaa? Aniga adeerkay baa afduubtay.
Taariikhda eeg, been ha ka sheegina. Taariikhda been ha ka sheegina. Guudkayga gala inaad
Waa tan waa tana yuubkay ku jirtaa, dhegeyso.
Meesha waan idinka degayaa.
Annaga hadda ku tusaynay.
Maanta Qolka waa isku ilaalinaysaan. Ninkana dumar buu iga hoos galay, laakiin dee cidla ka heli doonaa. Ma dumar buu weligii iga hoos jiri doonaa? Raallina
Nacas baa tahay.
Aflagaadada jooji oo wax iska celi.
Nacas baa tahay. Ta difaac oo waxaa kula lagu aamusay, mudka lagu galay, ninkuna mud buu kaaga jiraya. Taariikhdaasi iyo waxa aad reerkaaga ku difaacaysid banaanka soo dhig inaad mud baa lagaaga jira, waxbaa marmarsoon.
Intaa markan ka imaado, aniga weligay ta xoola layga qaaday wadadaa laygama marin. Shalay nimankaa Dhulbahantee Ceeri Gaabo soo weeraray, dee dad meel joogo nimanan ilmaadeernahay ayay geela dhexdiisii galeen. Geeli aniga 24 saacadood igama maqnayn, anna magaaladoodii baan maanta ka haystaa, geelaygina waan la soo noqday, alxamdulillah. Waa Ilaahay, waa raganimo uu siiyey weeyaan. Anigoo weliba aan Garxajisila soconin, Habaryoonisila soconin, oo jifo ka mid ah ayaa raggii soo qaawiyey Somaliland ayaan anigu caasimadii ka dareeriyey. Taa markan ka imaado, adiga geelaagii ta lagaa qaaday oo bartaa lala maray ayaa weliba gabay laguu soo tiriyey. Gabaygiina waan kuu sheegayaa, si fiican u dhegeyso. Waxaa lagu yidhi: irdhaa gaba islaamu baryahan iguma oognayne, axdi baan ka maray, idinkuna way igu ogeydeene, aflagaadadiisaan iska nacay ee fagodobeed. Ilma diidma fiicne tolkay ma isku wadoogay, laba Aadan iyo Nuur Ayuub idhanka mau dhiibay, ammaanduulihii Maxamed Gool ubaxa mau saaray, ma soo aragnay dhool aadanay idhamaday joogtay, ma soo aragnay dhool aadanay idhamaday joogtay. Aas wuxuu yidhi: anoo salalay afko, anoo salalay aaskoo, anoo salalay aaskoo dam yidhi, olol ma noo kaahay, ololkiiyo dabkay noo shideen gelin ma soo aadnay, libdhadoo in door leeg weerar ma ku ekaynay, libdhadoo in door leeg weerar ma ku ekaynay, ma unkada jigraha aadaniyo ura yar maadhinku. Jigru waxa weeyaan waa qorigii au samayn jiray, jigjir geedh baa la oran jiray. Ma unkada jigraha aadaniyo ura yar maadhinku, nin aar doonaya ilnugu ilmale iyagoona soo eegin miyay orod ka yaacin, ma adkaanay eerad, ma adkaanay ereygii horey laash qaraareen, ilaa abeesaale iyo qoombilaal uura mays qarisay, sidii ayax iyo sidii daad mayla ama kaaga Ingiriis miyay nagu masaaleen aayaddan wadanay, egariya sidii dowladdii ama janan albaabku fadhiyey eebar lagu yeeshay, ama awlal malaboo shini uumi uga yaacday, ataxaashe maalintan wadanay eeraan Kun aarana kun wuxuu yidhi kun aarana kun uureeya iyo kuman irmaanguuna iyo kuman intay aleeladii dhaleen ubadka loo maalo iyo kuman intay igadh yihiin laga unuungooye iyo aragsanow baarqabkii ayre lagu qooji intaasoo kun wada aynaya ayaan ku eriye ayaan ka ururshay aaggii buu yidhi. Aydinku waxa weeyaan waa gela midabka ugu quruxda badan leh intaasoo kun wada aynaya ayaan wiig dhan ururinayay ayaan ku ururshay wiiggii wiig iska dhan buu ul lagu ururinayay wiig hadda eeg wiig iska dhan baa ul lagu ururinayay. Indha badanna nimankii lahaa una san maayaane awalayda waatay lahayd ololkii munays awood haddaad leedahay maalintaasaad u iman lahaydeene way ugatayse maxaad ugu iman weyday? Geelu markuu ololayo markuu yeedhayo olol baa leedaa markuu yeedho olol baa leedaa. Geelaa dhan ee ugataynaya way ugatayse maxaad ugu iman weyday? Geelaagii baa wiig dhan la urursanayey oo wiig dhan layska urursanaya sidaa u eegaysa aanad mar keliya aanad xitaa qashar ku ridin oo aad ka carartay sidii awlal malabo shini uumi uga yaacday shinida marka dabka lagu shido uumiga uga yaacda ma garanaysa sidii shinidaasoo kale aad u carartay. Markaasaa geelaagii qunyar layska kaxaystay. Cabdigahayrna muxuu kugu yidhi? Sidii gabadh ninkeedii dhintay oo reer ka dhaxal meertay. Wuxuu yidhi sidii gabadh ninkeedii dhintay oo reer ka dhaxal meertay miyaan xalay dhagiga soo booday?
Nimanku waa tolada ka laandheeray waxaa soo qaadaysaa niyo.
Dhabayaca iyo reer dalal miyaa dhaanta laga keenay? Ma dhawaaqu Cali soo diraa weliba dheeraada? Ma nimankan dhixirka u xidhnay ayaa Annaga reer tolkay lama dhaca buu yidhi.
Ninka naga aamusiya.
Waa loo joogaa u kaadi walaalo ha dhamaystay.
Annaga reer tolkay lama dhaco.
Waa loo joogaa.
Wuxuu yidhi annaga reer tolkay lama ama dhiciye ama geelu saymuu dhashay dhaqashadii daaye ama geelu saymuu dhashay dhaqashadii daaye ama dhiciya sida reer tolkay dhudi ma meerteen ama dhoofa waata sida dhala nugleydeen. Markaa adigu inaad qofkaas sida dhaladaabaa tahay ee yaree jabaya ee sida quraaradda jabaya ee xoolihiisii ay dhabayacadu qaadatay nimankaan dhixirka u xidhay aw qaatay ee aan xitaa ka soo dhacsanin hal maalin kama soo dhacsanin. Aniga geela laga qaaday wuxuu ahaa maqrib dumay, maqrib dumayna 25 nin baa ku dhintay. Geelii markii aan soo qaadayna in Cabdilla Xasan waa kii lahaa dhaqaaleeya habar yoonisay geel waa inaga dhexeeya. Markii hadda eeg aan ka soo dhacsaday waa geelii maqrib dume layga dhacay markii aan soo dhacsaday waa kii sidaa u geeraarayay. Aniga igama maqnaado 24 saacadood igama maqnaado xoolahaygu. Ogaadeen waad garanaysaa ama Dhulbahante intan iminka geelaan haystaba anaa ka qaaday ayaa ka qaaday. Adigu waxaad ku taallaa dabagelis barti geelu dabada kaga taallo halkaasaad joogtaa dambe.
Inaadeer way kaa dhacday haddaba way kaa dhacday Inaadeer intaa kusoo gabagabee way kaa dhacday.
Iska samaysanaysaa. Faan baad iska caawo dhan baan dhegeysanay.
Walaaliyo yarasi.
Inaadeer way kaa dhacday dee.
Caawo dhan baan
Haddaba dhegeyso waryaa waryaa way kaa dhacday.
Saddex daqiiqo lagugu daray haddaba.
Maxaanad samaynaysaa sidaa lagu dhegeysanayay
Haa, inaadeer 3 daqiiqaad inaadeer ku darsatay wallaahi 3 daqiiqaan ku
Ama dhiciya daawo wadanaya weligiibe nagaa mus hablo hablo.
Galmudka gala.
In yar baan la hadlaya geelan uu leeyahay maalinta ka soo dhacay. Walaaliyo yar baan kusiinaya ka suura walo.
Gala walaal ku soco Subeero.
Inaadeer eeg horta dumar baad iga hoos
Markaas marka
Waa dumarka hoos galina suga raganimada ku fadhi.
Wayaha hadlina miyaydaan ninka aaminayn? Ninka miyaydaan aaminsanayn?
Inaan Galmudka dee walaal ku soco Subeero.
Anigu waa ceebanaya.
Waar inaadeer dee maxaa ku ceebaynayaan waa maxay?
Xaguu ku soconaya? Anigu mana dhamaysan.
Daqiiqo ku darsaday Subeere.
Waa dhamaysatay. Halo halo halo.
Ma dhamaysan, ma dhamaysan, ma dhamaysan.
Wallaahi 3 daqiiqo ku darsaday walaalo waxay maanta oo dhan miyaan u dhex fadhinaa?
Inaad ma
Galmudka inaadeer waa dhamaysatay galmudka.
Maya, maya.
Nin cararay ma yihi.
Waayo 2 daqiiqo ugu daraa 2 daqiiqo ugu daraa 2 daqiiqo ku darso.
Ma dhamaysan. Horta Suga.
2 daqiiqo ku darso.
Laba xaalo kala doorta inaan muudkayga gashaan oo aan ku socdo oo 12 caawa dhan dhegeysanaya dhegeysan waay.
Aniga ku soco.
Waxaad tiri waxaad
Dhegeysanaya ku soco.
Waxaan macna sheegaysa baad naga dhaaftay adeer.
tiri Sheekh Isxaaq kumuu dhalin baad igu tiri. War qofu Sheekh Isxaaq dhalo bihii Sheekh Isxaaqa nin waliba uu garanaya inaan aniga ahay.
49 ka
Waxaad ku garanaysaa inaan aniga ahay xabaashii Sheekh Isxaaq baan
Aaminaha kamarada gacantaadii baan
Kamarada iska xidhnaadeen kamarada.
Hay hay.
Xabaashii Sheekh Isxaaq baan deganahay. Magaado adaa ka cararay, hooyadaabaad dafirtay. Maadaamaad hooyadaa dafirtay, odaguna kumu dhalin. Ta aad leedahay Yuusuf Harti baad iska soo xidhayna. Intii uu adeerkaa xukuumadda hayay, mar abaagidhaad naga dhigtay, mar waxaad naga dhigtay mahadir, ummad aanaan garanayn sinjiyadiiba waanu ka baxay. Taa markan ka tago, ninka mahadir naga xidhay ee noo geeyey jareer iyo balaayo dee adeerkaabuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa shalay.
Waayo markii Siyaad Barre
Arigaa inay cigaagu dhintay, inay cigaa afkaa ka jeedi.
Soo celcelinayaa.
Ha dhintay, wax taariikh
Inaadeer soo
Cabdiraxmaan Tuurba lama soo qaadina, dadka dhintay jooji.
Niman armuudka naga gal. Dadkan isagu ka tirinayaaba waa dad dhintay, dad nool maahe. Intaa markan ka imaado, niyahow, wax Isxaaq biyihiisiya anigaa jira, laakiin adiga waxaa kuu caddaynaysaa dhaqankii reer Isxaaq ma lihid. Maalintii keliyahayd ee lagaa codeeyey inaad qolal soo furato, inaad ba'ayaydaa gurto, inaad halkaa ka muusanowdo, inaad soo qabato nimankaynu xabadda isla dhacaynay, Inaad nimankaynu xabadda isla dhacaynay soo qabato, Inaad ummaddaa kale iska xidho.
Ah, khalaas, way kaa dhacday, way kaa dhacday, labadii mar way kaa dhacday, waa 49. Way kaa dhacdaan ku may maqlaysaa? Miyaan lay maqlayn? Miyaan lay maqlayn?
Inaad eraday kugu caddahay.
Waa lagu maqlayaa in adeerte.
Haye, way ka dhacday dee 49 dee.
Adiga kugu cadday. Anigu 30 sanaan taagnaa, mar waa layga codaynayey, mar Isxaaq wuu ila dagaalamayey.
Daaha ciil baxeen been buu ka hadlaya.
May, galmudka may, way ka dhacday inaad 49-kii soo dhig, laba mar baa loogu daray.
Okay, haddaba
Subeerow, sug, waad qaadanaysaa, sug.
Yaan daalin haddaba, aniga daalin, waqtiga qabta aaminay.
Haye.
Waayahay in adeer in yar baan dhigayaa, suga.
Waqtiga qabta Imsaa kusoo dhiga?
Eeg.
Haye, oo ka qaada 50-ka 60-ka soo dhig.
Maya, ukaadi, ukaadi.
Isba saasuu sameeyey.
Miyaan la Subeer, wixii aad ii dirtay baan shidayaa.
Haa, ku maqlaya.
Aniga waxay siisaan 3 daqiiqo keliya. Dayaaradan kashifinayaa Subeer Awal taariikhdiisan anigu usoo galay.
Gabadhay joog, joog, gabadhay, gabadhay joog.
Waaru waar ka bax waxaa saddexda nin ee dayaaradda
Taariikh baa laga hadlaya, taariikh been lagama hadlayo.
Inaadeer waa taariikh ninkan mulkiga saddexda nin ee dayaaradda.
Ku soco. Waxaa
Horta i dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Aniga gabadha
Ha murmudee ku hayaa.
Aaminay. Meel boqor waa ku yeelanayso, aniga ku yeelanaya, dhegeyso.
Aniga gogolada mareed ha iga hoos gelini ama
Waayo, dhegeyso.
Ama qolkaaga mirar qaado.
Waar waayo, dhegeyso. Markaa dhamayo intaa saar.
Waryahay, ninkan ku soo qortay ninka
Wallaahi lama saaray.
Maya,
Maryam.
Waayo, daya.
Wallaahi lama saaray.
Markaa dhamayo intaa saar.
Inaadeer.
Inaan la saarin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi imikaan degaya. Haddii kale ama markayga waa la sii daynayaa.
Waa kaade, waa kaade.
Dee waayo, waa lagu baxa dee, maxaa khaldan?
Ayuu ka cararaya.
Maxaa khaldan?
Hala dhegeysto.
Waayo, markaa ma been bay ku sheegaysanaynaa? Anu dhaba ka hadlayay.
Dee isaw kan caawa.
Ma taariikhdaadu cad u yeedh, u yeedh, u yeedh.
Waar
Taariikhda sanamo duun baa taalee, ma been baynu ka hadlayay mise run? Anuu rumaan ka hadlayay.
Waar inaadeer Aamusa, aamusa.
Waxaa markhaati lahaan ma hayo.
Waa iga su'aal, waa iga su'aal. Adoo tobankaaga marar aan kaaga fadhiisan doono. Waxa aniga igu godaa Arab way igu godaa.
Oo arday ahaa oo ka mid ahaa dadkii ku xirnaa jeelka Mandheera. Xukunkan ayaa kiciyey kacdoon dadweyne oo aad u adag. 24
Hooyadaawas ay dhalay xaaraamiya. Dhegaysta saddexda nin ee
Fakatax, fakatax, wuu cararay, wuu cararay.
Saddexda ninba.
Oo muxuu cararay markaa?
Fakatax dee, waa been. Annaga taariikh beena doonayaan inay
Kacalaa beenta.
Hoostuu fadhiyaa ku shid.
Waa nin habar jeclaa.
Hoostuu fadhiyaa ku shidee.
Waa nin habar
Geelii ugu dambe inaadeere inaadeeray, geelii ugu dambeeyey laga qaadanay namada reer hor jeclaa baa soo dhiciyey geelii ugu dambeeyey.
Annagay Dhegaysta.
Dhal boqortooyo ku shidee, wuu joogaaye.
Haye, dhegaysta inaade.
Ahaa magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudiga ayaa ka duushay garoonka magaalada Muqdisho, waxayna kusii hakatay magaalada Berbera.
Aamusa. Aamusa. Dhegeysta.
Waxaa la socday 130 qof oo isugu jiray rakaab iyo iskudayo afgembi, gadood ciidan, tacadiyo, caburin iyo jabhado hubaysan oo dowladda dagaal kula jira ayaa si xawli ah ku bilowday. Xukuumaddii kacaanka oo arrintan aad uga biyadiidanayd ayaa dhankeeda tacadiyo kala duwan kula kacday dad rayid ahaa oo ay aaminsanayd inay hiil u yihiin jabhadaha hubaysan. Siyaasiyiinta, waxgaradka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa xabsi ku mudan jiray haddii lagu tuhmo in ay xiriir la leeyihiin jabhadaha. Jeelka Mandheera ayaana caan ku ahaa in lagu xiri jiray dadka jabhadaha ka tirsan iyo kuwa looga shakiyaba. Xilliyo badanna waxaa dhici jirtay in dad shacab ah loo toogto sababo la xiriira inay ahaayeen kacaandiid iyo qaran dumis. Sanadkii 1984-tii maxkamadda ciidanka ayaa dil toogasho ah ku xukuntay toddoba dhalinyaro oo arday ahaa oo ka mid ahaa dadka xirnaa jeelka Mandheera. Xukunkan ayaa kiciyey kacdoon dadweyne oo aad u adag. 24-kii bishii 11aad sanadkii 1984-tii, maalin Sabti ah, diyaarad ay leedahay Somali Airline oo nooceedu uu yahay Boeing 707, safarkeeduna ahaa magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudiga, ayaa ka duushay garoonka magaalada Muqdisho, waxayna kusii hakatay magaalada Berbera. Waxaa la socday 130 qof oo isugu jiray rakaab iyo shaqaalihii diyaaradda. Markii ay ka kici tintay garoonka Berbera, hawadana ay ku jirtay muddo ku dhow 30 daqiiqo, ayay rakaabkii kasoo dhex baxeen saddex qof oo afduubayaal ah, waxayna xoog Kula wareegeen qolka laga maamulo diyaaradda. Saddexda nin ayaa kala ahaa saddex Digle Cawil Cadami oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Baashe Diig iyo Axmed Waraabe oo macallimiin ka ahaan jiray dugsiga hoose dhexe ee Biyodhacay oo ku yaalay magaalada Hargeysa. Saddex Digle Cawil Cadami oo ahaa hogaamiyaha kooxda afduub ka geysatay ayaa xoog ku galay qolka diyaaradda laga hago. Gabar ka mid ahayd shaqaalihii diyaaradda ayaana isku dayday inay u diido inuu u gudbo halka uu joogo duuliyuhu. Kadibna isqabqabsigoodii ayaa waxaa soo dhex galay nin ka mid ahaa shaqaalaha amniga ee diyaaradda. Cawil Cadami oo ku hubaysnaa bistoolad ayaa dhaawacay askarigii amniga diyaaradda qaabilsanaa. Kadibna isaga iyo kooxdii la socotay ayaa xoog ku galay halkii uu joogay duuliyaha diyaaradda oo lagu magacaabi jiray Duuliye Maxamuud Dhagax. Waxay duuliyihii u sheegeen inay diyaaraddu iyaga u afduuban tahay, halka ay rabaanna uu u jiheeyo. Kooxdii afduubayaasha ahayd ayaa duuliyihii ku amray inuu ka dejiyo magaalada Cadan oo wakhtigaasi caasimad u ahayd dalkii la odhan jiray Yaman. Maamulka hawada koonfurta Yaman oo ay la xiriireen kooxdii afduubka ayaa iska diiday codsigii ahaa in diyaaradda laga soo dejiyo Cadan. Dowladdii Soomaaliya iyo wargelisay in diyaarad ay leedahay Somali Airline la afduubtay. Markii uu fashilmay iskudaygii Cadan ayay codsi kale u dirsadeen dowladda Jabuuti, iyaduna waa ay ka biyo diiday inay dalkeeda ka soo dejiyaan diyaaraddan afduuban. Labadii iskuday markii lagu guuldaraystay ayay duuliyihii ku amreen in uu diyaaradda u jiheeyo dhanka dalka Liibiya. Hogaamiyihii Liibiya, Korneel Mucamar al Khadaafi, iyo madaxweynihii Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ayaa ahaa kuwo aan isku fiicnayn, xilliyo badanna ay xurguf siyaasadeed dhex martay. Khadaafina waxa uu saaxiib dhow la ah
Yaa.
Wax tegay macna kuma jiraan baduur.
Maanta intaas ma muhiim ahayd. Etoobiya la geeyey markii dambe Addis Ababa.
Etoobiya la geeyey, haa. Saddex nin bay ahaayeen, Habar Yoonis, Habar Jeclo, Ciise Muuse.
Saddex nin bay ahaayeen, nin Ciise Muuse yahay, nina Habar Jeclo yahay, ninka Habar Yoonis yahay. Weliba ragga kale ee ninka Habar Jeclo iyo ninka Ciise Muuse waxay calooladay u bareereen iyagoo askari baa noqon ayay soo qaateen baasooladaha inaayo waxa weeye oo xiniyo sheegteen weliba kana askari baa ahaa Habar Yoonis. Okay.
Waa waxay ka cararaan.
Laakiin waxa weeye
Imika markaan idhi dayaaradii baan shidayaa buu cararay. Hadda ka waran. Waxay Horeeyeen.
Dee waa beenalayaal. Markaasaa markaa sheeganaya markaa inaan muxuu ahaaye in ay magaalada dhashay iyo inuu asal yahay iyo inuu saxisaxaaq dhalay inaa waxa weeye.
Wuxuu yidhi
Asuba ninkii fagatax buu yidhi wallaahi.
In adeer reerkaniba waxay lahaayeen sayladda adhiga geela laga dareersidaba geelii laga
Iminka gabaygu tirinayay kaadiya gabaygu arrin ka dhex gala gabaygu tirinayay ee dhal boqortooye, dhal boqortooye. Gabaygu tirinayay waa gabaygii ninka ogaaday geela qaaday uu ku faanayay. Okay. Gabay isagu uu tiriyo adiga uu ku tiriyo kuma soo qaadan karo. Ka Cabdigahiir, ka Cabdigahiirna inaad Cabdigahayr Hargeysuu ka yidhi wuxuu yidhi nin qatana nin qada haysta waa inuu ka qaadaaye qasnadaha raatiya wuxunbaa ka soo qubanay hadeeg.
Sabeerow, maxaad kala yeesheen?
Yaa intaad nalaas soo qortay marka taariikhi markaan u siraadeen u sidna waa ka cararay.
Ayo.
Maya,
markii hore kulaha tuurino.
Habar Yoonis waxay ahaayeen
Dhal boqortooye waa aalad, dhal boqortooye waa aalad loo waxay sidataa laba wel moog.
Dhal boqortooy waa subaalo, dhal boqortooy waa stand by everything ready.
Dhal boqortooye waa hablihii Subeer Awale la yaqaanay hore.
Wallahi waa stand by.
Yaare, taariikhda u siraaday five buu geliyay five.
Mar allaale Ayuu
Iyadu taariikhun ma haysaa, hawlo badan bay haysaa, hawlo badan oo miidiyahaba hawlo badan bay ka haysaa.
Warigi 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 yaa, laakiin fadlan hablaha muxuu ahaa yaan marsay laga dhigan waa la hadlayo dumar baa hadla waxaasu intaasu naga ilaaliya. Sida kale hablaha darab baa timaad liible, maasha Allah.
Inaad maya beentaan ka xanaaqay dee anigu waxa beenta ah inaad ma dhegaysan karo, maba xamilaba. Bal iminka wuxuu ku leeyahay dayaaradii maxay Cadami duubay keligii buu iska dhigayaa. Nin Habar Jeclaa iyo nin Subeer Awalaa bay haayeen iyo ninkaa Garxajis. In adeerkii libinta de waan u ogolahay in sarkaaluu ahaa.
Muxuu xasilaya? Muxuu oran waayey?
Saxaaqna yaanu ka aasin, anigana yaanu iga aasin.
Eeg, muxuu ninka hadduu reer Saxisaxaaq bal hadduu reer Saxisaxaaq yahay
Weliba isagu waynu isdhiibaynaa buu yidhi ninka Ciise.
Bal hadduu reer Saxisaxaaq iyo biyii Saxisaxaaq ku bannaan yahay, muxuu ragga kale reer Saxisaxaaq u difiraya nafta horay?
Oo Jabuuti ha oo yidhi "No, isdhiibi mayno." Labada nin baa diiday, ninka Habar Jeclo iyo waxaa diiday ninka Ciise Muuse, ninka Subeer Awal ayaa diiday oo yidhi inaga deji Jabuuti, oo diiday. Isagu inuu isdhiibaa buu rabay ina Cadami,